Kii Qowmu Luut ayaa Hargeysa ka jira. Inay hablaheennu wanaagsanaadaan uma qaylinayaan. Maxay uga qaylin waayeen qowmu Luudnimada? Waynu maqli jirnay uun dad baa diintoodii ka tegay ama gagaaloobay, innagoo arkayna oo maqlayna inoogu timid waddankeena.
Wallahi social media waan ka baxaya. Haddaad Facebook aan leeyahay iyo waxaan leeyahay damba Soomaali soo jabsato, waan ka baxayaan ku idhi. Yeah, so Ilaahay subxaana watacaala horta ha soo hanuuniyo ninkii social mediaha sameeyey, weliba khaasatan qeybtani ilaalada. Someone is trying to log in your Facebook, is that you? Country hebel iyo magaalo hebelaayaa laga galay Facebookkaaga, la rabaa in laga jabsado.
Waanu kaa codsanaynaa inaad noo saarto subscribe barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV, adigoo gambaleelka furanaya. Waxaynu maanta halkan ku soo qaadan doonaa warbixinooyin degdeg ah oo cajiib ah iyo weliba fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo oo habeenkii xalay ahaa lasoo weeraray. Waxaa kaloo aynu halkan ku soo qaadanaynaa gabadh sheegtay inay hooyadeed ay dafirtay oo ay diiday, iyo weliba iyadoo sheegtay gabadhaasi in hooyadeed sixir loo dhigay oo ay tiri kumaan dhalin markii dambana.
Waxaan ka xumahay hooyaday ayadoo nool oo xayaato ku jirto in ay inkirto oona wada inkirto oo macaa hooyadeed iyo aabaheed ay inkirto oo qabiilkay ku jirto macaa ay inkirto. Qof caafimaad qabana ma ku dhaqmo waxaasoo kaleeto. Qof fiyow ma ku dhaqmayo waxaas bis. Laakiin waxaa idinka codsanaa, please and please, inaad clipkan ii share garaysaan mar labaad iyo mar saddexaad. Magaceedu saddexan hooyaday waxaa la dhahaa Xakiimo Abuukar Axmed Maxamuud. Way yaqaanaan inta yaqaano, intay isla soo koreen, intay wax isla soo barteen, intay isku deegaanka ahaayeen, intay isku xaafadda wada ahaayeen.
Haddaba muuqaalooyinkan ayaynu maanta halkan ku falanqaynaynaa. Waxaan ku leenahay nagu soo biiroo naga mid ahow. Aynu ku horeyna ee fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo ayaa waxa ay sheegtay saaka salaadii hore muuqaal ay baraha bulshada ku baahisay inay xalay lasoo weeraray oo la rabay in laga shabsado barteeda Snapchat oo ay ugu kaysan yihiin muuqaalo boqolaal kun oo kala duwan oo iyada ku saabsan, inkastoo ay sheegtay in aan ay hadda ay ka wada saartay. Haddaba sida ay Safiya Tusmo sheegtay, waxay tiri: xalay ayaa waxa igu soo dhacay hal email oo la rabay oo laysoo diray oo la leeyahay waxaa la rabaa in lagu dhaco oo lagaa xado Snapkaaga.
Wallahi social media waan ka baxaya. Haddaad Facebook aan leeyahay iyo waxaan leeyahay damba Soomaali soo jabsato, waan ka baxayaan ku idhi. Yeah, so Ilaahay subxaana watacaala horta ha soo hanuuniyo ninkii social mediaha sameeyey, weliba khaasatan qeybtani ilaalada. Someone is trying to log in your Facebook, is that you? Country hebel iyo magaalo hebelaayaa laga galay Facebookkaaga, la rabaa in laga jabsado. Ma adiga emailkaaga la rabaa mise cirirta in lagaaga soo dhaco? Come on, check this suspicious activity bababa. Khayr badan Allaha siiya ninkaas, horta Allaha soo hanuuniya. Laakiin mid baa idiin sheegaya: aniga social media aan leeyahay dambe haddii ay Soomaali jabsato, Soomaalinimada intaan ka baxa Naasireed baan iska dhiibayaa baan ku nimayo. Waxaan iska dhiibayaa, ii sheeg, dadka inoo egde inoo dhow aan Soomaalida ahayn. Fahanteen? Social mediahana gedigiis waan idinka tegayaa haddaad soo jabsataan. Niyo Tusma maaha midii maxaabiista ahayd mugdigii ku xorowday.
Sidoo kale waxay sheegtay inay hadda adkaysay oo ay ka guurtay. Weliba waxay kaloo ballan ku qaaday haddii hawada lagu cuno oo mar labaad sidii baraha bulshada loogu baahiyey in ay ka bixi doonto gebiga dhanba social mediaha. Haddaba sidaynu ognahay, baraha Snapchatka marka aad muuqaalo geliso, waxaa jira muuqaalooyin aad arkayn oo isagu kaydu kugu hayo oo muddo kadib kuu soo dayn karo, sidaad ku aragto muuqaalooyin kala duwan oo aad adiguba haddii aad isticmaasho weeyaane. Haddaba fanaanadan oo xalay la dhici rabay ayaynu muuqaalkeena ku soo qaadanaynaa, iyo gabadh dhan oo sheegtay, iyadoo weliba gabadhani ku nool meel ka mid a qaaradda Yurub. Waxay sheegtay inay hooyadeed ilaa iyo yaraanteedii aanay arag oo ay ayeydeed ka kaxaysatay, ama ay nidhaan habaryarteedii ay ka kaxaysatay oo haysatay. Markii dambe gabadhani way iskaga soo sadcaashay oo waxay gashay xagga iyo qaaradda Yurub. Haddaba markii dambe siday sheegtay gabadhu, waxay leedahay: hooyaday waxay iga tagtay aniga oo yar, waana la hadli jiray marmar, balse weligay indha iyo baal kaman qaadin.
Markii aan Yurub galay muddo kadib waan raadiyey, waan soo helay oo waan la xidhiidhay. Waxay ii sheegtay hooyaday inaanay aniga i dhalin oo aanay iba tirsan, iyo weliba iyada oo sheegtay inay xataa dafirtay ehelaadka ay gabadhaasi ka soo jeedo. Haddaba arrintani maxay tahay? Hooyada miyaa xanuun ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Su-aalo badan ayaa la isweydiinayaa. Kaasaynu maanta muuqaalkeena isagana qayb kale kaga falanqayn doona. Aan ku noqona ee waa bilooyin ka hor waxaa baraha bulshada aynu ku arki jirnay Cabdi Ciise Cashuun iyo Safiya Tusmo oo la leeyahay muuqaalo ayaa looga baahiyey baraha bulshada, iyadoo weliba la leeyahay oo loo aaneynayo in laga dhacay meelo badan oo ay ku lahayd baraha social mediaha fanaanada caanka ee Safiya Tusmo, taasoo aakhirkii markii dambe la soo celiyey. Haddaba inkastoo waxba loogu tegin, waxay xalay sheegtay inay ka badbaaday shirqool lasoo maleegay oo la rabay in hawada looga saaro barteeda Snapchat oo ay ugu kaydsan yihiin muuqaalooyin qarsoodiya oo iyadu gaar u leedahay. Fanaanadan oo sheegtay in aanay hadda xaqiijin karin cidda rabtay inay hawada ku cunto, balse loo soo diray email la rabay in lagu cuno. Haddii aynu wararkeena kusoo darsanno muuqaalka degdega ah ee xalay ka soo baxay Cabdimaalig Muuse Coldoon, sida ay sheegeen wargeyse ka soo warrama iyo weliba tiifiyada ugu waaweyn Somaliland ayaa saaka salaadii hore baahiyey in xalay toore loo daatay guriga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee magaalada Burco ay u daateen, iyagoo baadhaya guriga Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ka degan yahay magaalada Burco. Inkastoo weli Cabdimaalig uu xidhan yahay oo la sugayo xukunkiisa maalmaha soo socda, iyadoo la rabo in si degdega loo xukumo. Haddaba sidoo kale warbixinaha yaabka badan ee ay sheegtay gabadha la walaalka Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa tidhi: xalay annagoo horhoridna ayaa naloo soo daatay saaka salaadii hore ee waaberigii, iyadoo guriga ay xagga kale ka soo rogeen ay meel walba baadheen ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU-ga lagu magacaabo oo ka degan qayb magaalada Burco, iyagoo xalay oo dhan raadinaya. Taas ayaa ay saaka salaadii hore fanaanadan caanka ee Safiya Tusmo ku baahisay baraha bulshada ay ku leedahay. Haddaba aynu qallo qisadan yaabka badan ee ku dhacday gabadhan Soomaaliyeed ee ay leedahay gabadhani: waxaan raadiyey hooyaday oo i dafirtay muddo dheer. Sidaan u raadinayay hooyaday, waxay leedahay anigu kumaan dhalin, kumana aqaano, qof kale ayaad moodaysaa. Gabadhan ayaa baraha TikTok ku baahisay muuqaallo iyo sawiro, weliba ay dadka qaarkood yidhaahdeen maxaad hooyadaa sidaa ugu gashay arrintan iyo xanuunkan ay dareemayso. Gabadhan oo soo dhigtay muuqaalooyin ay hooyadeed leedahay oo ay leedahay wataa hooyaday waxa ay iga diiday oo ay idafirtay inay dhashay. Waxay u sababaysay gabadhani markii su-aalo badan la weydiiyey inay hooyadeed iyadu sixiran tahay. Hooyadeeda ku nool xagga iyo Canada hadda ayaa waxa aad sidaad ku aragto sawir muuqaalka, waxay leedahay gabadhaasi hooyaday waa la sixray oo nin ayaa sixraday oo gacanta ku haysta, mana oga meelay dunida kaga nooshahay. Muuqaalooyinka yaabka badan ee baraha bulshada ay gabadhani ku baahisay waxaa ka mid ah inay leedahay aniga iyo reerkayaga iyo ehelaadkayagaba hooyaday wayna dafirtay. Waxay kaloo tidhi hooyaday anigoo keliya imay dhalin ee waxay dhashay dad fara badan oo ilaa 8 qof meelahaas. Gabadhan ayaa hadda waxay aada uga warwarsan tahay sababta ugu weyne ah inay hooyadeed dafirtay oo ay weliba leedahay hooyaday way sixiran tahay ee waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool inay iigu soo duceeyaan. Tan ayaa noqonaysa runtii qiso aada u xanuun badan. Dunida kuma inaan arag qof caruurtiisa dafira ama si kale u diida, qof yara xanuunsan maahaane, balse xaqiiq dhab ah marka aynu ka hadalno, gabadhan baraha bulshada ku baahisay muuqaalo ay hooyadeed leedahay ayaa su-aalo badan isweydiinaya. Weliba waxay soo dhigtay gabadhani muuqaalo aanay hooyadeed yara asturnayn marka si kale aynu nidhaahna. Arrintan baa noqonaysa arrin cajiiba oo aynaan hadda ka jawaabi karin sababta ka dambaysa. Gabadhaas iyo hooyadeed ayaa isdagaalsan.
Haddaba waxaan ku leenahay wararka ugu dambeeyey een maanta halka ku baahino ayaa noqonaya wararkeenii ka imanaya xagga iyo Xaqsoor TV. Waxaan ku leenahay nagu soo biir, markasta waxaad naga helaysaa warar xaqiiqa dhaba ku salaysan oo aanu halkan kugu soo gudbino. Waxaan ku leenahay walaal, Ilaahay khayr ha ku siiye, noo siisa, noo sii qaad muuqaalka.